Salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxay maanta tacsi tiiraanyalo u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Aadan Jaamac Xoori, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye, oo shalay ku geeriyooday magaalada Dubai ee iskutaga Imaaraadka Carabta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan geeridiisii maqallay, waxa weeyaan mutacalimkii weynaa Aadan Jaamac Hoorri ayaan maqallay inuu ku geeriyooday Imaaraadka Carabta, shalay lagu aasay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladiisii iyo asxaabtiisii iyo Somaliland oo dhan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo qoyskii, qaraabadii, eheladii, Somaliland oo dhan, gaar ahaan xisbiga UCID. Waxaan ka Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Aadan Jaamac Hoorri waxaan isku ahayn malcaamad baanu ku wada jiraynay, reer Saylac baanu wadahayn. Aabbahay baa macallinu ahaa, Sheekh Kaariye Qowdhan baa macallin ahaa. Waxa weeye waxaanu ka wada shaqaynay, Xamar baan ka shaqaynay. Dugsiga sare ee wuxuu maamulo ka ahaan jiray, wuxuu jaamacadda markii uu ka baxay dugsiga sare ee 15-ka Mey ee Xamar buu maamulo kahaa. Markii dambena wuxuu ka noqday guddoomiye maamulka gobollada dhexe ee Nugaal buu ka noqday, guddoomiye ka noqday. In aad iyo aad halkana dee waa taariikhdiisa laynaga warramay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumkaa geeridu ku timiday. Nin weyn oo siyaasi u ahaa, nin weyn oo waxa weeyaan dowladda Soomaaliya, dowladda Somaliland xubin ka ah buu ahaa. Eheladii iyo qoyskii uu ka tegay Ilaahay naxariis iyo samir iyo iimaan ha siiyo iyo.
Xilkii wasiir ku-xigeenimo ee xukuumaddii wakhtigaa talinaysay 2009-kii ayuu iska casilay. Kadib wuxuu soo galay xisbigan Kulmiye. Waxaanu iska sharaxay bay ahayd, waxaanu isku hankiisu wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen inuu isku sharaxo, taasoo markii dambe arrin badan kadib uu uga tanaasulay madaxweyne ku-xigeenka maanta talada dalka haya. 2010-kii bishii Ogost ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u magacaabay officer ME, maxay ahayd, commissionka aidiska.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا نبينا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan taxsiin uga dirayaa Professor Aadan Jaamac Hori iyo cayladiisii dhammaan, intii taqiinay wejigiisa iyo intii maqalkiisaba taqiinay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Halkan maanta waxaanu ka tacsiyadeynaa, Allah u naxariista, Aadan Jaamac Hoori oo ku geeriyooday Dubai. Waxaanu tacsi tiiraayala hawada u marinaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo weliba Soomaali cid aliya ciddii magac iyo muuqiisa garanaysa ee uu ka baxay ayaan xaggan uga tacsiyeynaa. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaa la Siciid Cabdi, magaalada Boorama.